Allahu akbar.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd laga ciiday guud ahaan caalamka Islaamka iyo deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa jira magaalada Jigjiga dad soomana islamarkaasina maanta ciiday. Haddaba guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka, Sheekh Axmed Aabi, ayaanu wax ka weydiinay waxa sababay inay dadka qaarkood soomaan maalinimada ciidda ee laga ciiday magaalada Jigjiga iyo guud ahaan caalamka Islaamka, iyo waxa uu noqonayo xukunkoodu dadkaasi soomay maalinimada ciidda.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Axmed Aabi Mataan, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida. Su-aasha aad i weydiisay oo ah dadka maxaa ku kalifay in maalin ciid ah oo la xaqiijiyey inay ciid tahay in ay soomaan, dadka maxaa ku kalifay? Waa su-aal horta marka koobaad muslimiinta deegaankan u wada bandhigaynaa oo u taalla. Laakiin waxaa jira ma dadka Soomaalida khaaliban maahmaahyo ay isticmaalaan baa jira. Markuu ruuxu wax diidan yahay yaa wuxuu yidhaahdaa: hebel hadduu gaal yahayna muslim baanahay, hadduu muslim yahayna gaal baanahay. Waa waxaad garanaysa oo diinta islaamka aada uga fog weey. Marka anu waxaan un ku qiyaasayaa keliya garashadayda aniga deegaanka xukuumadda ka jirta iyo xafiiska golaha arrimaha islaamka ayaan mucaarad ku ahay. Marka hadduu islaamka haystana islaamkaan iskaga baxayaa, hadday gaalo yihiinna islaam baanahay. Maamaada Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan ee ereyga horta saas un baan odhan lahaa. Maxaa yeelay dad muslimiina oo 100-ka dhaafay bisha ay xaqiijiyeen oon isku meelo joogin oo deegaanka Soomaalida 7 gobol kala jooga bisha ay arkeen, cidda tidhi anigu ma aaminayo dadka diintooda, adiguba qiyaas hadaan kuwa bandhigayaa, muslimiintana waan u bandhigayaa. Marka keliyee tan nac uun, hebel waan necbahay, kol haddaan necbahayna haddaan doono islaamnimadaba waan ooga bixi. Dhaqan noocaasabaa iska jira horta dad badan oo Soomaalidu ay leeyihiin. Marka waxaan u malaynayaa uun arrintu kow inay qodobka koobaad kaa uun yahay baan filahayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkaas Allah ka baqa. Su-aasha labaad ee odhanaysa muxuu yahay xukunkeedu, ruuxu hadduu xaqiijiyo, hadduu shaki ka jirosan xaqiijinin waa gaar. Hadduu xaqiijiyo iyada oo ciid ah oo ciiddiina uu xaqiijiyey inuu soomo, waa ruux xaaraam sharciga islaamka ku dhacay weeye, ruux xaaraam ku dhacay weeye. Anuu odhan maayo diintu ka baxay, laakiin ruux xaaraam ku dhacay weeye oo amar ilaahay qaadan waayey weeye. Ruuxaas xukunkiisu saasuu noqonayaa, ruux ilaahay awaamirtiisii diiday. Maxaa yeelay bisha aragtideeda ku sooma, aragtideeda shawaalna ku afura baa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisu saa ahaaya. Marka waa ruux si cad awaamirtii Nebi Moxamed u diiday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Awaamirta ruuxa diidayna laba nooc mid unbuu noqdaa xukunka: in uu noqdo ruux diinta ka baxay iyo in uu noqdo ruuxii oo diinta ku jira oon diintii ka bixin inuu xaaraam ku dhacay. Marka waxaan leenahay dadkaasu waa dad xaaraam ku dhacay weeye, saasaan leenahay. Iyagoo og bishii inay bilatay dadka diiday waa dad xaaraam ku dhacay weeye, xukunkeeduna saasuu noqonayaa. Culimada adduunka oo dhan iyo ta deegaankana waanu u bandhigaynaayo waxaan leenahay idinkuba xukunkeeda caddeeya.